Kenya waa waddan ku yaal Bariga Afrika. Waxaa ku duugan taariikh fac weyn. Taariikhda Kenya waxaa ku dheehan dhacdooyin, isbeddello iyo dad muhiim u ahaa oo ku lahaa saameyn weyn laga soo bilaabo xilligii hore ee qabiilooyinka ilaa xilliyadii gumaysiga iyo madax-bannaanida ilaa marxaladda hadda casriga ah ee maanta. Qaybaha taariikhda Kenya waxaa ka mid ah bilowgii bulshada, isku dhacyadii gumaysiga, halgankii madax-bannaanida iyo horumarka bulshada ee hadda. Kenya waxay leedahay taariikh dheer oo ka bilaabmaysa waqtiyo hore. Waxaa laga warhayaa in dadkii ugu horreeyay ee deegaankan Kenya deganaa ay ahaayeen qabiilooyin noolaa ka hor qarnigii koowaad. Dadkaasi waxay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley, waxayna isticmaali jireen afaf iyo dhaqamo kala gedisan. Qabiilooyinka sida Kikuyu, Luo, Maasai, Luhya iyo Kalenjin ayaa kacaamay waayo hore, iyaga oo leh dhaqamo iyo hiddo wadareedyo u gaar ah. Bulshooyinkaasi waxay ku noolaan jireen deegaano kala duwan sida buuraleyda, bartamaha dalka iyo xeebaha, waxaana ay lahaayeen xirfado ganacsi iyo isdhaafsiba. Dadka deegaanku waxay sidoo kale isticmaali jireen xeer dhaqameed si ay ugu noolaadaan uguna kala baxaan. Dhismayaal dhaqan iyo meelo muhiim ah oo la xidhiidha deegaankan iyo dhaqanka ayaa sidoo kale ku yaala Kenya. Taariikhda gumaysiga ee Kenya waxay bilaabantay markii ay soo galeen gumaystayaashii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriisku, qarnigii 19aad. Ciidamada Ingiriisku waxa ay baroosinka ku aasteen xeebaha Kenya, waxayna bilaabeen xidhiidh ganacsi oo xooggan. Waxaa la dhigtay heshiisyo iyo is-afgarad u dhexeeya Ingiriiska iyo hogaamiyeyaashii deegaanka. Sidoo kale, dhismayaasha iyo xarumaha ciidanka ee laga dhisay Kenya waxay ka mid noqdeen isbeddelada gumaysiga ee gobolka. Gumaysiga Ingiriisku wuxuu isku ballaadhiyey dhulkii Kenya. Ingiriisku wuxuu sameeyey nidaamyo maamul oo adkeynayay xukunka, waxaana la bilaabay dhismaha tareennada, waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhulkii beeraleyda ee dalka asalka ahi ahaayeen ayuu la wareegay, waxaana loo dhigay xadaymo iyo dhul beereed loogu talagalay inay ka soo saaraan badeecooyin iyo ilaha dhaqaalaha ee Ingiriiska. Halganka madax-bannaanida ee Kenya wuxuu bilaabay markii dadka u dhashay ay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin isbeddel ah si ay uga soo horjeestaan gumaysiga Ingiriiska. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee taariikhda Kenya ayaa ahaa kacaankii Mau Mau 1952kii ilaa 1960kii. Kacdoonkan ayaa ahaa mid xooggan oo ay hogaaminayeen kooxaha qabiilada Kikuyu, waxaana ka qayb qaadanayay dhalinyaro iyo waayeel isku jira, kuwaasoo doonayay inay ka soo horjeestaan maamulkii gumaysiga ee Ingiriiska. Kacaankii Mau Mau ayaa bilaabmay sanadkii 1952kii, wuxuuna si xun u saameeyey deegaanka iyo bulshada Kenya. Ciidamadii Ingiriisku waxay sameeyeen xabsiyo iyo xakameyn, iyada oo maamulka Ingiriisku uu si adag uga hortegay kacdoonkaas, balse isku daygaasi wuxuu keenay in dad badani ay ku dhintaan ama ay xabsiyo u galaanba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo ifbaxay siyaasiyiin u dagaalamay madax bannaanida Kenya. Maalintii ugu dambeysay ee gumaysiga ayaa ahayd 12kii Diseembar 1963kii, markii Ingiriisku uu oggolaaday madax bannaanida Kenya, iyaga oo aqoonsaday in dalku uu noqday dowlad madax bannaan. Waxay soo martay marxalado cusub oo ay hogaaminayaan hogaamiyeyaasheeda cusub ee dalku. Jomo Kenyatta wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay Kenya markii uu ku guuleystay doorashadii 1963kii. Jomo Kenyatta ayaa ka bilaabay dalka isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba, iyadoo Kenya ay ku tallaabsatay dhanka dhisidda hay'adaha dawliga ah iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Sanadkii 1969kii Jomo Kenyatta ayaa geeriyooday, waxaana madaxweynaha la wareegay Daniel Arap Moi. Madaxweynenimada Moi waxay ahayd mid muddo dheer socotay oo kasoo bilaabmaysay 69kii ilaa 2002dii, waxaanuu dalka u hogaamiyey iyadoo siyaasadda dalku ay ahayd mid xadidan oo aan xorriyad buuxda la haysan. Xilligii Mau, dalka Kenya wuxuu la kulmay xasilooni la'aan siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba, iyada oo awoodda siyaasadeed ee madaxweyne Mau ay markaa gacanta u gashay ururo gaar ah. Sagaashameeyadii Kenya waxay la kulantay isbeddello siyaasadeed, iyada oo dadweynuhu ay bilaabeen inay codsadaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, kuwaasi oo ku sifaysan hufnaan siyaasadeed. Isbeddeladaasina waxay ku soo beegmeen dib u dhac iyo xasilooni darro, waxaana dhacay rabshado iyo xiisado siyaasadeed. Doorashooyinkii 2007dii ayaa sababay iyaguna rabshado xooggan oo burburiyey qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale, barnaamijka dhaqaalaha ee Kenya ayaa bilaabay in la hirgeliyo dib u habaynta iyo mashaariicda horumarineed, gaar ahaan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Kenya waxay sidoo kale u dhaqaaqday inay noqoto mid horumarinaysa oo kuna tiirsan dhaqaalaha iyo ganacsiga gobolka. Kenya waxay bilowday inay noqoto hoggaan dhaqaale oo muhiim u ah gobolka Bariga Afrika, iyadoo ay xoogaysteen ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo adeegyada kale. Xukuumadda Kenya ayaa sidoo kale si cad uga shaqeysa.
arrimaha siyaasadda iyo dadka, iyada oo taageero ka hesha beesha caalamka. Taariikhda Kenya waxay muujinaysaa isbeddello badan oo ay ka mid yihiin gumaysiga iyo madax-bannaanida ilaa maanta. Kenya, sida la ogyahay, waxaa soo maray shan madaxweyne, kaasi oo ugu horreeyey Jomo Kenyatta oo xilka hayay 1964kii ilaa iyo 78kii, Daniel Arap Moi oo isna hayay 78kii ilaa 2002dii, Mwai Kibaki oo isna hayay 2002dii ilaa 2013kii, Uhuru Kenyatta oo isna hayay 13kii ilaa 2022kii, William Ruto oo isagana la doortay 2022kii. Gunaanadkii, taariikhda Kenya waxay muujinaysaa isbeddello badan oo ka yimi gumaysiga iyo madax bannaanida ilaa iyo maanta. Dadka Kenya waxay soo mareen caqabado badan, laakiin maanta waxa ay ku tallaabsanayaan dhinaca horumarka iyo guulaha. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo dhibaatooyin ka jira siyaasadda iyo dhaqaalaha, haddana Kenya waa waddan leh fursado badan oo horumarineed, iyada oo bulshadeedu ay ku faanto dhaqanka fiican iyo taariikhda qotada dheer.